Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa duhurnimo Jimco ah, bisha Decemberna ay tahay 3, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo laga soo sheegaya inuu ka socdo waqooyiga gobolka Tigrayga. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo la sheegay inuu fariin qarsoon u diray kooxda TPLF-ta. Dhanka Soomaaliyana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wiil iyo gabadh walaalo ah ku dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aan ku hormarno dagaalada ka socda dalka Itoobiya, dagaallo xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan waqooyiga gobolka Tigrayga, dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga. Waxaana la sheegayaa halkaasi inuu dagaal xooggan ka bilaabmay aroornimadii hore ee saaka. Muuqaalo laga helay satellite-ka ayaa muujinayay halkaasi oo ay ka dhacayaan hubab waaweyn iyo weliba dagaal aada u culus ayaa halkaasi la filayaa inuu ka qarxay, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanaya iyo kooxda TPLF-ta oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo baryahanba wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan inay dib ugala wareegaan ciidamada TPLF-ta meelaha ay kaga sugan yihiin guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa haatan la arkayaa inay gudaha usii gelayaan dhinaca waqooyiga ee gobolka Tigrayga. Dhulka lagu muransan yahay ee Humera ayaa halkaasi waxaa ka bilaabmay dagaal xooggan aroornimadii hore ee saaka, iyadoo aan la heli karin xogaha rasmiga ah ee halkaasi iyo dagaalada cidda ku gacan sarreysa. Ayaa la arkayaa in sawirada lagu qaaday satellite-ka iyo muuqaalada in halkaasi ay ka socdaan dagaallo xooggan, iyadoo la isku adeegsanayo hubab waaweyn oo halkaasi ka dhacaya. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhici karaya iyo cidda gobolka Humera gacanta ku haysa, balse ciidamada TPLF-ta oo horey halkaasi u joogay ayay weerar ku ekeeyeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada oo ka yimid dhinaca waqooyiga ee gobolka Axmaarada. Waxaana halkaasi la filayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga, haatan ay ku sugan yihiin dhulka lagu muransan yahay ee Humera. Dadaallo xooggan iyo weliba weeraro kala duwan ayay ciidamada federaalku ku hayaan kooxda TPLF-ta oo u muuqata inay difaac xooggan gashay, islamarkaana horey u sheegay inay geli doonaan gobolkooda Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay difaacada ka geli doonaan gebi ahaanba furimaha kaga furan dibadda gobolka Tigraygana ay iskaga soo bixi doonaan. Balse haatan dagaalka ka dhacaya waqooyiga gobolkaasi ayaa u muuqday in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay isku dayayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga, inkastoo dhulkan haatan uu dagaalku ka dhacayo ay tahay dhul lagu muransan yahay oo isku haystaan Axmaarada iyo Tigraygu. Waxaana la filayaa in ciidamada TPLF-tu ay halkaasi difaac adag dhigan doonaan, iyagoo horey u sheegay inay dhulka Humera iyagu leeyihiin, islamarkaana ay gacantooda dib u soo gashay. Waxaanay sheegeen in aanay adag tahay inay dib u sii daayaan dhulkan lagu muransan yahay ee beeraleyda ah ee Humera. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ciidamo TPLF oo fara badan ay ku sugan yihiin, ayna ka gelayaan difaacyo xooggan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kasoo dhaqaaqay dhinaca Axmaarada ay haatan doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Axmaarada ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay magaalada Lalibela oo halkaasi ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay kooxda TPLF-ta. Kooxda TPLF-ta ciidamadeeda oo aan wax dagaal ah oo weyn ka ridin gudaha magaalada Lalibela ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen gobolkooda Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay doonayaan inay difaac adag ka galaan. Balse ciidamada federaalka Itoobiya ayaan weli ka hadhin kooxda TPLF-ta oo ay sheegayaan in ay doonayaan inay gabi ahaanba ka saaraan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa la sheegay inuu fariin qarsoon u diray kooxda TPLF-ta. Waa siday u fasirteen kooxaha dowladda iyo weliba dadka aan Tigrayga ahayn ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo Twitterkiisa soo dhigay fariimo qoraal ah ayaa sheegay in dadka Tigrayga ay u baahan yihiin inaanay niyad jabin oo ay ku kalsoonaadaan cid kasta oo u dagaalamaysa sharaftooda iyo difaaca dadka Tigrayga. Waxa uu sheegay in dadka Tigraygu ay u baahan yihiin inay mar kasta noqdaan kuwo dhiiranaan muujiya, islamarkaana u dagaalama sharaftooda.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo midnimo, islamarkaana dadka Tigrayga aan looga baranin inay noqdaan kuwo fulaya ah oo ka carara sharaftooda iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Fariintan uu Twitterka kusoo qoray madaxa hay'adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayay dad badan oo Itoobiyaan ah iyo dad badan oo arrimaha Itoobiya falanqeeya ay sheegeen in ay u tahay fariin qarsoon kooxda TPLF-ta iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Tigrayga. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ayaa horeyba loogu eedeeyey inuu si cad u taageerayo dagaalyahanada kooxda TPLF-ta. Fariimaha uu soo dhigo Twitterkiisa ayaa inta badan dadka Itoobiyaanka ee ka falceliya ay sheegaan inuu noqday qof ka soo jeeda koox ka mid ah dagaalyahanada dalkaasi ka dagaalamaya. Waxay sheegeen in qofkani aanu u qalmin in uu noqdo qof caalami ah, islamarkaana hogaaminaya mid ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay Tedros Adhanom ayaa horey loogu eedeeyey inuu ka shaqeynayo kala qoqob iyo weliba kala googo ku yimaada dalka Itoobiya, islamarkaana uu taageerayo koox ka soo horjeeda dowladda federaalka dalka Itoobiya. Balse madaxa hay'adda caafimaadka adduunka oo ka soo jeedo gobolka Tigrayga, islamarkaana la soo shaqeeya kooxda TPLF-ta, ayaa u muuqda mid xidhiidh dhow la leh kooxaha TPLF-ta iyo weliba hogaamiyayaashooda oo ay horey u ahaayeen saaxiibo isku dhowaa. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa halkaasi wararka ka imanaya ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dileen laba qof oo walaalaha oo ahaa wiil iyo gabadh. Dilka ayaa ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo watay gaari ay rasaas ku fureen mootobajaaj ay la socdeen Zaki Maxamuud Xuseen iyo walaashii Samiire Maxamuud Xuseen kala foge, waxayna u geeriyoodeen rasaastii lagu soo riday. Ciidamada falkan geystay ayaa la sheegay inay galbinayeen gaadhi aanay rasaastu karin oo waddada marayay, iyadoo si badheedh ah ay rasaasta ugu fureen dadka shacabka ah ee la socday mootadaas, taasoo keentay geerida laba walaalo ah oo rasaastu madaxa ka haleeshay. Meydka labada qof ee la dilay ayaa waxaa la keenay cisbitaalka Daarushifa, waxaana dhaawac ahaan ugu geeriyootay gabadha, halka wiilku uu isla goobta ku geeriyooday, waxaana meydkooda lagu baadhayaa xarunta CID-da. Dadka ehelka la ah ayaa sheegay in Zakariya iyo Samiira ay adeeg u raadinayeen gabadh walaashood ah oo fool ahayd. Sakariya ayay da'diisu ahayd 24 sano jir, halka Samiira ay ahayd 22 jir. Dad fara badan ayaa ka xumaaday falkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in dadkii ka dambeeyey dilka labadan qof ee shacabka ah la hor keeno sharciga. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.